Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah meydad horleh oo laga helay baadiyaha fog ee deegaanka Dawacooley. Liyu Booliska oo xaqiijiyey khasaarihii dagaalka kasoo gaaray inuu kor u dhaafayo 78 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar. Dhaqdhaaqyo weli ka socda deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka ugu dambeeyey aaga Dawacaaley u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay meydad horle ayaa waxaa laga helay baadiyaha fog ee Dawacaaley, kuwaasoo ka tirsan ciidankii Liyu Booliska ee maalinkii ku farxaday deegaanada miyiga kadib dagaalkii kullaa oo halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo 5 ruux oo meydada ayaa laga soo qaaday deegaanada fogfog ee Dawacaaley hoostaga kadib markii ciidamada Itoobiya ay aagaasi ay soo gaareen, islamarkaana ay dhulka miyiga ciidamadeedu ay ku faafeen. Meydadkan ayaa waxaa la sheegay inay markii hore dhaawac ahaan ay halkaasi ku gaareen, kadibna halkaasi ay dhiigbax ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ciidanka milatariga Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay aagaasi ku sugnaa. Dhanka kale, saraakiil u hadashay Liyu Booliska ayaa xaqiijiyey in tiro maleeshiyada weli lala yahay, islamarkaana aan la garanaynin nolol iyo geeri meel ay aadeen. Sidaasoo kale xiriiro lala sameeyey Somaliland ma sheegin inay gacanta dadkaasi ku hayaan. Inkastoo Somaliland iyo ciidamada deegaanka ay soo bandhigeen tiro dhaawacyo iyo dad caafimaad qaba isugu jira oo ay dagaalka ku qabteen, haddana dadka la raadinayo ayaa la sheegay inaysan ku jirin dadka ay gacanta ku hayaan. Tani waxay kordhinaysaa walwalka iyo dhibaatadii goobta ka dhacday oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay loo hadalhayo. Dadkuna waxay sidaas oo kale leeyihiin tani waxay kordhi doontaa halista iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhashay goobtaas, taasoo si weyn ay dadku u hadalhayaan. Waxay u muuqatay tallaab xanuunkeeda wadata oo halkaasi ka dhacday, dadkuna isweydiinayaan waxa ka dhalan kara dhibaatooyinka ay sababi karto iyo xaaladda ba'an ee dagaalkaasi uu dhaliyey, taasoo dad badan ka yaabisay. Dagaalkaas oo ahaa mid ka mida kuwii ugu xumaa ee deegaankaasi uu martigeliyo ayaa muujiyey dhibaatooyinka dhinacyada kala gaartay, sida arxandarrada ee dagaalkaasi u dhacay, dhibaatooyinka ka dhashay, caqabadaha iyo walwalka sii kordhaya ee ku aadan dagaalada noocaasa dhibaatooyinka ay reebi karaan. Liyu Booliska waxa uu ahaa waano ay ku waano qaadan karaan mar dambe inaysan weerarin dadka rayidka. Sidaasoo kale waxay u noqotay tallaab adag oo lagu tusiyey xanuunka geerida kadib markii weerar ay ku qaadeen dad rayida oo aan waxba galabsan, islamarkaana wax dhibaato ah aan u geysan bulshada. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay u muuqataa mid si kor u qaadaya xalka, sidaasoo kale dhinacyada tusaya in si weyn looga maarmay dhibaatooyinka ay deegaankaasi ku hayeen, dadka deegaanku is xukumi karo, dadka deegaanku uusan ogolaan karin dhibaatooyinka Liyu Boolisku geysanayaan, iyo sida dadka deegaanku ay ugu khasban yihiin inay ka fakaraan danahooda gaarka, islamarkaana ay samaystaan maamullo iyo ka hoostaga, aysan ogolaan doonin waxa halkaasi ka dhacaya. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u tahay in qorshahan si weyn looga wada hadlo, islamarkaana la muujiyo dadaalada xalka keeni kara iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ku muujiyaan xaqiiqo ay xaaladan ku dejin karaan, deegaanka ay kaga dhigi karaan mid nabdoon, xal loogu muujin karo. Sidaasoo kale ciidanka deegaanka ayaa muujiyey siday diyaarka ugu yihiin inay deegaanadaasi nabadooda ilaaliyaan, aanuna diyaar iyaku ahayn weeraro sii socda. Sidaasoo kalena waxay xaqiijiyeen inay tahay isbeddel degdega waxa in deegaankaasi lagu sameeyo si loogu xisaabtamo dhacdooyinkii foosha xumaa ee aaggaasi ka dhacay, dowladnimaduna ay ilaaliso bulshada rayidka, lana diido si joogtaana dadku ay uga hor yimaadaan dhacdooyinkaas, kuwaasoo loo arko kuwa khatar gelinaya jiritaanka bulsho. Dhammaan tillaabooyinka la qaaday ayaa muujinaya isla xisaabtan iyo sida Liyu Boolisku ay dagaalku ugu fashilmeen. Liyu Booliska saraakiisha ugu sarreysa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta maxalliga ayay la hadleen, waxay ka warbixiyeen khasaarihii kasoo gaaray dagaalka. Waxaa sidaasoo kale ciidamadii dagaal ka qayb qaatay hubka dhigis lagula sameeyey gudaha magaalada Jigjiga, halkaasoo qaarkood saraakiisha hogaaminaysa xabsiga la dhigay, halka kuwa kalena dhaqan celin loo diray. Balse markii ciidamadaasi lasoo feeliyey, waxaa saraakiishu ay xaqiijiyeen dagaalkaasi inay ku naf waayeen 78 askari oo ka mid ah ciidamada markaasi Liyu Booliska. Sidoo kale waxaa ku jiray saraakiil isugu jiray kabtano, gaashaanla sare iyo sidaasoo kale saraakiil xidiglayaala, kuwaasoo la sheegay inay dagaalka hogaaminayeen. Waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka ba'an ee ciidamadaasi dagaalka kasoo gaaray.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha, waxayna caddeeyeen in ciidamadani ay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Liyu Boolisa ee dagaal markaasi ka qayb qaata ama dagaal gale ee khasaare intaas la-eg uu dagaalka kasoo gaaro. Tan ayaa muujisay sida Liyu Booliska ay ugu fashilmeen dagaaladii ay isku dayayeen inay ku beegsadaan dadka rayidka. Xaaladda iyo dhibaatada ba'an ee kasoo gaartay halkaas ayaana xaqiijisay tabardaradooda iyo sida aysan markaasi u awoodin inay wajahaan dagaal adag. Bulshada haatan si adag ayay kaga hadlayaan, waxayna leeyihiin arrimahan maxaa ka dhalan kara iyo iswaraysi la xiriira waxa tillaabtan xiga sida laga yeeli doono iyo tillaabooyinka xigta ayaa iswaraysi haatan si weyn looga yeelanaya. Dhammaan dhacdooyinkaasina waxaa xaqiijiyeen dhibaatada ba'an ee dagaalkaasi ka dhalatay iyo sida haatan wax laysaga weydiinayo waxa goobtaasi ka dhacay. Dagaalka iyo caqabadaha aaggaasi ka jira ayaa dhammaantood waxay kordhiyeen halista iyo walwalka laga qabo dagaal ba'an oo aaggaasi kusii faafa, waxaana dadka deegaanku ay leeyihiin waa in layska wareystaa tillaabooyinka ugu dambeeyey aaggaasi ka dhacay, isla xisaabtankuna waa inuu noqdaa qodob muhiima. Sidoo kale walwal ayaa laga qabaa in deegaankaasi mar kale uu dagaal markaasi ka dhaco, maadaama beesha Carab ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi soo dhigtay, islamarkaana ay aaggaasi ka wadaan howlgallo saacadihii lasoo dhaafay. Ma cadda in qorshahoodu yahay inay qaadaan dagaal adag iyo sidaasoo kale inay ilaalinayaan amniga iyo xisoonida dagaalkaasi, balse ciidamadan ayaa lagu arkay aaggaasi, waxayna u muuqataa tillaab adag oo ay tahay in dhinacyadu ay si weyn u xaqiijiyaan guulaha, islamarkaana la isaga wareysto waxa xiga tillaabooyinka ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan iyo guulaha laga gaari karo si deg deg ah loogu xaqiijiyo go'aan siyaasadeed, mid amni iyo xaalad markaasi ay tahay dhinacyadu inay ku wada xaqiijiyaan guulahooda, islamarkaana amni iyo kala dambeyn ay la yimaadaan, deegaankaasna laga dhigo mid nabdoon, xasiloonida ay qayb ka tahay, islamarkaana la iskula xisaabtamo waxa halkaasi ka dhacay. Bulshadu qayb ahaan si weyn ayay dadaalkaasi u doonaysaa, waxayna xaqiijiyeen in go'aanadaasi ay noqon karaan mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya fursadaha qaran iyo in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ay tahay in lagu wada xaqiijiyo nabadgelyadana lala yimaado. Sidaasoo kalena waxay tahay dadaal saxa oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan go'aanadii ugu dambeeyey, dadaaladaasna qayb adag ayay ka qaadan karaan guulo siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaari karaan, kan ayaana qayb ka ah dadaalada saxda, sida dhabtaana usoo dhoweyn kara dadaal siyaasadeed, mid amni, wada shaqayn iyo sidaasoo kale in guulahaas ay noqdaan kuwa laysku halayn karo, in guulahaas ay sii socdaan, sidaasoo kale ay sii gaaraan tallaabooyin wadajira. Intuba waxay muujin doontaa qorshe saxa oo dadka deegaanku ay ku doonayaan in nabadgelyada iyo kala dambeynta lagu soo celiyo, deegaankaasna looga dhigo mid nabdoon, xasiloonida ay qayb ka tahay, sidaasoo kalena bulsho ahaan la muujiyo guulaha la gaari karo, islamarkaana la wada caddeeyo tillaabooyin wadajira. Tan ayaana qayb ka ahayd go'aan si saxa u xaqiijin kara guulahan, waxaana dadka qaarkood ay si weyn isha ugu hayaan dadaaladan inay qayb adag ka noqdaan sidii loo wada xaqiijin lahay dadaallo waqti soo socday, islamarkaana la doonaya hanaankani inay tahay mid ka mid a go'aan saxa, mid siyaasadeed iyo qorshayaashaas. Taasina kaalin weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahani sidaasoo kale ay xaqiijin doonaan in la wada gaaro dadaal siyaasadeed iyo sidaasoo kale fursado ay tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu wada xaqiijiyo, dadkuna ay u qaataan go'aan wada jira oo midaysan oo nabadgelyada lagu doonayo. Ciidanka beesha Carab waxay sheegeen inay aaggaasi nabadgelyadeeda ka shaqayn doonaan, islamarkaana aysan cidna duulaan ku ahayn. Sidaasoo kale waxay dalbadeen in arrimahaas si joogtaa loo wada ilaaliyo, dadkuna ay u qaataan xaqiiqa dhaba oo la xiriirta deegaankaasi nabadgelyadiisu inuu ku jiro, in dadka deegaanka iyo militariga Itoobiya ay wada qorsheeyaan sidii nabadgelyo loo heli lahaa. Tanina sidaasoo kale waxay tahay isbeddel deg dega in la sameeyo, islamarkaana dhinacyadu ay caddeeyaan qorshahaasi inay tahay isbeddel siyaasadeed oo deegaankaasi xalkiisa looga fakerayo. Haddaba dadka deegaanka ayaa qorshaha si adag isha ugu wadahaya, waxaana laga wada war sugayaa maalmaha soo socda iyo waxa kasoo bixi kara, taasoo salka ku haysa in nabadgelyada deegaankaasi wada jira ay u wada qorsheeyaan dhinacyada siyaasadda iyo amnigana aada looga doodo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan guulo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.